جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu inugu siiyey tusaalayaal fara badan oo xaalad kastoon marayno inoo noqon karta iftiinkii aan ku mari lahayn, wax kastoo jirana aan kaga gudbi lahayn. Allahna tabaaraka wa tacaala tusaalayaasha uu Qur-aanka inugu siiyey waxaa ka mida qaar aan ku soo sheegnay khudbadii hore iyo qaar aan dib ka sheegi doonno. Waxaase ka mida laba qiso oo khudbadeennan insha Allahu tacaala aan ku gaabsan doonno. Ta hore waa qisada nimankii saxarada ahaayee Fircoon la shaqayn jiray, Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markay kulmeen oo xaqii u caddaaday, way sujuudeenoo xaqii bay qaateen. Fircoonna ilaahnimaduu sheeganayay way ku kufriyeen markiina, wayna inkireen isla markiiba. Fircoon markuu arkay taladii inay dhinac u badatay, culimmadiisiina ay alla rumeeyeen, isagiina ay ka tageen, sida madaxda ahlulbaatilkuba ay yihiin, wuxuu bilaabay inuu hanjabo oo ku yidhaahdo: ma waxaad rumayseen Muusa wuxuu watay aad u rumayseen soo maa, anigoon idiin idmin? Caadadooda ma ahaan jirin wuxuusan idmin inay ku tillaabsadaan. Saas daraaddeed buu la yaabay: war seed u rumayseen idinkoon idan i weydiinnin? Ka'anna waxaad mooddaa inuu dhahayo: xaqu hadduu idiin caddaaday xataa waxay ahayd intaad igu soo noqotaan inaad dhahdaan maxaan yeelnaa, xaqii dhankanuu u batay, ood inaad idan i weydiisataan. Markaasuu bilaabay inuu u hanjabo. Wuxuu yidhi: gacmaha iyo lugahana si isdhaafaan idiin goyn, meydkiinnana geedaha timirtaa salkoodaan ku salbiin oo ku daldali, halkaasaadna muddo ku xidhnaan doontaan, waadna ogaan doontaan Muxamed, waxaan dhihi lahaa Muuse, Rabbiga uu sheegayo eed rumayseen iyo aniga kaanaga cadaab adag, cadaabkiisuna uu joogid badan yahay, waad ogaan doontaan buu yidhi. Allahu akbar. Waa cusub yihiin, hadda unbay rumeeyeen, iimaanku mar dhow buu qalbigooda galay, dad wax badan soo ogaaday ma aha, islaamka muddo dheer mayna ku soo jirin. Bimujarad ay iimaankii qaateenba waxaa ku timid mawjadan hanjabaadda ah. Fircoonna way yaqaanaan iyo ba'sigiisa iyo jabaruudkiisa iyo kibirkiisa iyo cadaabkiisa, arrin la dhayalsan kara maaha. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala markuu ruuxa qalbigiisa iimaanka si dhaba u geliyo, waxyaabahaasi uma muuqdaan. Waxay ku yidhaahdeen: kaa dooran mayno aayaadka cadcad ee aannu aragnayee Muuse wato iyo allihiinna abuuray ee abuuristannada bilaabay, kaa dooran mayno Fircawnow, oo iyaga intaan ka tagno adiga inaan ku raacno marna ha filin. Mar hadday sidaa tahay oonaan soo noqonaynin, xaqii baa noo caddaadaye, faqdi maa anta qaad bay ku dhaheen, waxaad ka badin weyda yeel, waxaad samayn kartana samee, haddaadna dilayso, haddaadna ciqaabayso, haddaadna xidhayso, haddaad wax alla waxaad ka badin weyda yeel. Limaada? Li'anna waxaad samaynaysa waa uun adduunyaduu ku egyahay. Haddiiba adduunyada aan dhaafno, dhibka aad nagu haysay waa dhammaanayaa, haddii aan dhimannaba cadaabkaagii nala socon maayo, intaasuu ku egyahay. Aakharase Ilaahay cadaabkiisoo daa'imaa jira, cadaab daa'imoo aakhara jira iyo waxoogaa ciqaabahoo naftu inay tagta uun keenayo, adduunyada aana layskuma beddesho. Caqli baan leenahay ku dheheen, raalli how, waxaad ka badin weyda yeel. Allah baan rumaynay, xaqii baannu aragnay, jannaannu raadinaynaa, cadaab baan carar ka nahay. Fircoonow waxaad ka badin weyda yeel. Allahu akbar. Quwa Awood waa xoog, habaat sugnaansho wey. Ta noocaasoo kaleeta ah waxaa laga helaa oo maanta waxaa laga la'yahay maanta dadkii islaamnimada ku dhashay, mujtamaca muslimka ku koray, Ilaahay diinta ugu nimceeyey, da'da ku gaadhay, shuyuukhdii odayaasha ku noqday iyo muxuu ahay duqaytida ku noqday baa maanta laga kari la'yahay. War diintiinna ku sugnaadoo ku dhinta. Dadkanna iyagoo iimaankoodu cusub yahay ayay haddana maca daalika waxay ka doorbideen inay iimaankiiyo xaqa ku dhintaan, li'anna waxay rumeeyeen iimaankiiyo xaqoo lagu dhintaayay inay ka roon tahay gaalnimo iyo kufri inaad ku noolaato. Qiso cajo badan oo mudan weeye inaynu ku dayanno habaadka iyo sugnaanta mabaadi'da iyo thawaabidda shareecada inaynaan ka tanaasulin, siday dooni ha noqoto xaalku. Wixii lagu samaynaya adduunka waa wax dhammaanaya, haddii lagu xidhana waa dhammaanaya, haddii lagu dilana waa wax dhammaanaya, haddii lagu ciqaabana waa wax dhammaanaya. Wax joogaya oo weligii kula soconaya ma aha ee ha ku bedelanin cuquubada iyo cadaabka Ilaahay agtiisa yaalla tabaaraka wa tacaala ee daa'imka ah. Qisada labaad waa qisadii Kacb bin Malik radi allahu canhu fi saxiixayn. Qisadu way dheer tahay, laakiin inta qasadkan ka leenahay waxa weeye, nebigu sal lla lay waslam duulaankii Tabuuk markuu u baxay, rag fara badan oo dhowr iyo 80 nin oo munaafiqiin u badnaabaa ka hadhay oo duulaankii ka hadhay. Markuu nebigu duulaankii ka soo noqday sal lla lay wasalam, rag badan baa u yimid oo u cudurdaartay. Way cudurdaarteen, wayna dhaarteen. Munaafiqiintii dhaartoodii waxoodii waa aqbalay, wuu iska daayey. Waxay qarsanayaanna Ilahay buu u daayay tabaaraka wa tacala. Saddex nin oo uu Kacab bin Maalik ka mid yahay ayaa iyaga waxaa la yidhi, idinka arrinkiisa inta Ilaahay ka xukumayo kac iska taga la yidhi. Kacab wuxuu leeyahay, muddo markii laga joogay baa nebigu wareegtuu soo rogay, amar wuxuu bixiyey muslimiinta axad ka mida inuusan nala hadlin. Saddexdaa nin ma ujeedaan, lalama hadli karo, hal kelima lagulama hadli karo. Amar nabigu soo saaray bay. Amarkaasi markuu soo baxay dadkii waa naga aamuseen buu yidhi, wax nala hadlaya ma jiro, xataa salaamtana lagama qaadayo, asalaamu calaykum shib. Labadii nin ee saaxiibaday ahaa buu yidhi, iyagu niman odayaalay ahaayeene, guryahooday iska fadhiisteenoo meeshaasay oohin iyo ilmadu ka qubanaysaayoo rafaad halkaasuu ku haystaa, iyagu dhaqdhaqaaq ma samayn. Anigu laakiin wuxuu yidhi ragga waana ugu da'yaraa, waana ugu xoog badnaayoo guri ma fadhiisan karin, waan soo bixiyoo markaasaan imaanayaa masaajidoo dadkan kula tukanayay, suuqyadaan marahayoo wareegahayoo dadkaan la joogay, haddana maca daalika axad salaanta iga qaadaya ama isalaamaya ma arkaya buui. Nabigaan u imaan buu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo meeshii salaadda uu ku tukaday fadhiya. Markaasaan salaami, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markaasaan bal bishimihiisa fiirin buu yidhi, bal inuu salaantii iga qaaday, talow salaantii ma kaa qaaday mise kaama qaadin. Salaadda markuu gala agtiisaan ku soo xidhan buu yidhi, waan ku agtiisaan salaadda ku geli, markaasaan fiirada ku xadi bal wax yar inuu ku soo fiiriyo. Markaan salaadayda isaga jeedsadana wuu isoo jalleeci buu yidhi, markaan isaga fiiriyana wuu iga jeedsan buu yidhi. Xaalku waa adkaaday, waa igu dheeraaday buu yidhi, arrintii waa nugu dheeraatay, waa xamili weynay. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi intaan iska dhaqaaqay, ninaan ilmaadeer ahayn oo dadkan aan ugu jeclaayo oo Abuqataada la dhihi jiray ayaan derbi uu lahaa baan fuulay oo markaasaan ka dhacay, isagii baan u galay. Markaasaan waxaan idhi, yaa Abaa Qataada, salaamay. Salaantii markuu salaamayna wuu iga aamusay buu yidhi. Waa dad ninkuu ugu jeclaa, waana inadeerkii. Shib. Markaasaa waxaan idhi uhi, yaa Abaa Qataada, anshuduka billaah, hal taclamunii uxibu Allaha warasuulah? Abuu Qataadow, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ma i og tahay inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay? Waaba iga aamusay buuhi. Xataa haa iyo mayaaba u roonaan lahayde, maya xataa way dhaami lahayd. Shib. Waan ku celiyey buuhi, waan dhaariyey, haddana waa iga aamusay buuhi. Mar saddexaad baan dhaariyey, waa iga aamusay buuhi. Aakhir markii ugu dambaysay ee saddexaad buu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaa og. Warka inuu la sii sheekeeyo maba raboba, war badan inuu la sii wadwado ma rabo, waa loo soo gaabiye oo waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisaa og. Markaasaan indhaha hayn waayo, ilmaa i qubatay buuhi, waan ooyey. Kadibna intaan jeesadoon laabtay baan darbigii dib u fuuloon iska noqday buuhi. Anigoo suuqa Madiine maraya oo dadkii o dhan iga aamuseen oo xaalku ila cidhiidhyamay oo rafaadsan oon si aan yeela garan la, Ayaa waxa uun arkay buu yidhi, waxaa soo baxay nin beeraley ah oo ka yimid Shaam ka yimid oo cunto la yimid magaalada Madiina si uu ugu gato cuntuu keensaday. Ninkii baa wuxuu leeyahay, war Kacab ibn Maalik nin la yidhaahda yaa itusa. Dadkii baa farta ku soo fiiqfiiqay, xataa wakaa lama dhahayo, wakaa farta unbaa laygu fiiqfiiqahayaa buuri. Ninkii waa ii yimid, waraaq buu ii dhiibay buuri. Waraaqdu iyo ka socotaa nin boqor ah oo madaxoo Khasaan ka talin jiray baa waraaqda soo qoray. Waraaqdii nin wax akhriyaan ahaan jiroo kaatibe haddaan furoon akhriyo waxaa ku taalla: amaa bacdu, warniyahu waa ka war hellay ninkii saaxiibka ahaa inuu ku gooyey oo ku xumeeyey. Nin odayoo sharaflana waad ahayd, Ilaahay daar xun kuma dhigin, meelaad ku dayacan tahayna kuma dhigin, ee annaga noo imo woo na soo haleel, annagaa ku xidhiidhinayna ku wanaajinayne. Allahu akbar. Xaaladdu culusa oo risaaladan timid dhanka adduunyada marka la fiiriyo waxoogaa waa wixii uun bini aadan u xilan lahaa, boqor baa soo diray. Xaaladda ku haysatana muslimiintii oo dhan baa ku goysay oo wax kula hadlaya ma jirayo, wax juuq ku leh. Kacab bin Maalik radia allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu yidhi, waraaqdii markaan akhriyoon fahmay waxaan idhi, Ilaahay baan ku dhaartaye tanina balaayadii i haysay bay ka mid tahay. Allahu akbar. Responsor waay, responsor. Tanina balaayadii i haysatay balaayo kaloo ku darmatay waay. Intaa keliya kumuu gaabsanine, intuu qaaday waraaqdii oo foornada aan ula tegay baan dab ku gubay buu yidhi, iyadii o dhan meeshaas kaga takhallusay. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Mujtamac muslima isagoon ku goyninoodan cidhiidhi gelin ood nooshahay ood ladan tahay oo qaarkiin ay tujaar yihiin xoolo leh ayaa waxaa u imaanaysa responsor ay kaniisadi soo dirtay. Noo imow, adiga carruurtaadaba waa ku qaadaynaa, kaalay nala shaqayso, kaalay xamaalo, taajir noqo, jinsiyada kaalay qaado, ilbaxnimo kaalay raadi, khalaas. Ama wayba roonaan lahayde hay-adaha meelahan joogaa waxa weeyaan dadka dhibka ay ku hayaan iyo meeshay marinayaan iyo mashaakisha la marayo iyo macaasida laga gudbay caadi maaha. Intaa maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa risaaladii Kacab hadday idiin imaan lahayd maxaa la samayn lahaa? Shaki wuxuusan ku jirin in badan oo dadka ka mid ah fii haadihi laxda inuu kufrin lahaa, daqiiqadda inuu kufrin lahaa. Xaaladdu marka dadkaas baa mudan inaynu ku dayanno oynu diintii meeshay mareen marno. Mabaadi'da diinta ayaan laga tanaasulin, xaqa ayaan laga tanaasulin, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga mutaalabadeeda yaan laga tanaasulin. Faan iyo mafkhara iyo wanaag ma aha gaalka agdhowaanshihiisu. Gaalna maslaxa taa ah ka shaqayn maayo. Qur'aankuu Rabbi ku sheegay, nebiguna axaadiistuu ku sheegay masaalix muslimiin inay gaala ka shaqaysaayey, ama ha noqdo majlisu alamni, majlisu alkhawf waalkhawar, ama ha noqdo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaayey Umam Mutaxida, munadamaadkan dawliga ah masaalixulmuslimiin kama shaqeeyaan, bal waxay ka shaqeeyaan sidii muslimiinta loo dhibi lahaa. Haddaad aragto ayagoo masaaci iyo dadaal wadana, waajibkaagu waxa weeye inaad tuhunto intaad ku kalsoonaan lahayd, inaad tuhunto meelay soo galeenba. Haddaad aragto maslaxa islaam ma wadaane tooday wataan. Waxaa cajiib oo ghariib ah, waxoogaa ka hor baa meeshan waxaan kula kulmay qolyahan Jabuuti jooga madaxdooda rag ka midoo meesha yimid. Nasaa'ix iyo talooyin fara badan baan siinay. Mulaaxadaadkan mulaaxadeeyey waxaa ka mid oo aad aan u qariibsaday, raggii waxay noqdeen qaar ka midihi inay ku faanaan oy cizi iyo karaamo u arkaan golihii amniga xubnihiisiibaa intay ka soo tageen maqarkoodii oy Jabuuti noogu yimaadeen bayna qaabileen, bayna qaabileen. Weligeedna taariikhda ma dhicin golaha amnigu inuu mucaarado dowlad ka horjeeda inuu bannaanka ku qaabilo ama uu qaabilo. Liawali mara fii taariikhi almajlis alamni bay dheheen. Cajaa'ib! War ma afaanbaa, ma cizibaa, ma karaama, ma dantaaday u yimaadeen mise dantooday u yimaadeen? Muslimka Ilaahayna yaqaana, rasuulkana yaqaana, qur-aankana yaqaana, sunnadana yaqaana, jawaabtiisu waxa weeye danahooday u yimaadeen, dana islaam uma imaan.
Laakiin ninka makhduuca ah ee la siray ama danaystahee isagu meel u socda ummaddana doonaya inuu siraayey, isagu waxa weye falsafo kaluu kuu akhrinaya. Qaraabada kalee taallaayo waxay tahay kama foga arrintaas qaabkay hadda wax u socdaan. Culimmada muslimiinta waxaan leeyahay, khaasatan culimmada Soomaaliyeed, ummaddu waxay maraysaa maanta marxalo aad u adag. Marxaladanna waa marxaladii culimmada mawaaqifteeda lagu baxsan jiray oo ummadda ay dhihi jireen war iska jira kufriga iyo ilxaadka. Tusaalayaalka badan badanna waa inoo soo socdaan oo culimmadii sunnada ah. Laakiin hadday culimmadii dadkii ahludiinka ahaa wadaadadii ay noqdaan kuwa hor socdaba inxiraafkii iyo tanaasulkii kitaabka Ilaahay laga tanaasulayay tabaaraka wa tacaala, diintii maya, war 40 sano iyo ka badan iyo culimmadii ka horraysay muddo dheer baa ummaddan waxaa lagu tarbiyeynayey kitaab Ilaahay lagamana tanaasuli karo, beddelaan isaga ahayna lama qaadan karo. Bacda haadihi almuddati almadiida iyo tarbiyada muddo dheer qaadatay baa maanta waxaan leenahay ma ahee muddo dheer baa dhib ku jiraye dowlad xataa calmaaniyoon diin lahayn ha iska timaado. Yaa kariim, yaa kariim, dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku beddelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib min algharaa'ib. Maanta waxay taagan tahay amaama mala' wa mashhad. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, fitnada ninku hadduu tilaabo qaado iyaduna waxay u soo qaadaa intuu qaaday in ka siyaasa. Mataahaadkaa dadkii ka shaqeeyee garab booday maanta waxay taagan yihiin caalamkoo dhan oo daawanaya inay Ilaahay magacyadiisa ku dhaartaan inay daacad u yihiin nidaamka iyo dastuurkii ay gaaladu dejisay ee dowladda kumeelgaadh ku sheegga ay dejisatay. Inay daacad u yihiin bay ku dhaaranayaan amaama almala'. Yaa kariim, war dadka wadaaddaa ku jira oo niman gadhlaa ku jira oo qaar diin sheeganayaa ku jira oo qaar baa meelaha ka taageersan. War dastuur ilxaadiya oo Ilaahay diintiisa ka hor jeeda markaad ku dhaaranayso waxaan u ahay daacad baan u ahay, iimaankaagii aaway, islaamnimadaadii aaway, diintii aaway, aakhiradii aaway? Hariib waxyaalaha ka hor muuqda kelimada biidn illaahi tabaaraka wa tacaala maqaamaadka dambaynu kaga hadli doonnaa, wayna inoo socon doontaa insha allahu tacaala. Qur'aanku tusaalayaasha uu bixiyey iyo mawaaqiftii ummaddu ay qaadan jirtay xaaladdu markay sidan ugu adkaato way inoo sii socon doontaa insha allahu tacala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma ina nas'aluka althabaata cala alxaq walcaziimata cala alrushd. Allahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkawr, ونسألك الثبات حتى الممات يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.